Xafiisyada wakiilada maraakiibta koonteynarada keena ayaa maanta shaqo joojin sameeyey, kadib markii uu wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu wareegto ka soo saaray tacriifadii bill of lading-ka ee ay ku shaqayn jireen wakiilada maraakiibta, islamarkaasina amray in $85 ay ka qaadaan ganacsatada ay alaabta u soo qaadaan, halka ay hore u qaadi jireen tacriifado kala duwan. Balse waxaa arrinkaasi ka biyo diiday wakiilada maraakiibta, waxaana xusid mudan in maanta ay dhammaan xidheen xafiisyadii wakiilada. Mas-uuliyiinta wakiilada maraakiibta ayaa hore u sheegay inay samaynayeen shaqo joojin haddii uu wasiirku ku adkaysto wareegtadiisaasi. Bal aynu dib u xasuusanno hadaladii mas-uuliyiinta wakiilada maraakiibta keenaa hore ay warbaahinta ugu mariyeen wasiirka.
Tada uu wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa, tusaale markaan soo qaato 100-ka konteynar ee tusaale ahaan 20 feet-ka ah, in aan macmiilkayga ka qaado $85 oo keliya. Haddaba 100 konteynar, dekaduna aniga waxay iga rabtaa 100-ka konteynar 20 feet-ka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000. Waxay isba bardhigtaan cost-ka iyo price-ka isba bardhiga. Aniga cost waxaa layga rabaa inaan bixiyo $21,000 100-ka konteynar. Wasiirkuna wuxuu leeyahay adugu waxaad qaadataa 100-ka konteynar 85 qaado. Markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa, anagu lacagta intaa le xaggaanu ka cover garaynaa markaas?
Muddaa la qabtay 21-ka August, warqadduna waxay soo baxday 21-ka Julay. 6da biloodoo soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidaan wixii ay Somaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa, isu socodkii ganacsiga. Taasi waxay shipping lineska ku qasbaysaa, haddii ay xukuumadda iyo wasiirka Saajin uu ku qasbo shipping lineska in ay qaataan amarka wasiirka, shipping lineskana waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan, maadaama oo aanay isku bixinaynin.
Arrintan ayaa dib u dhac ku keenaysa ganacsiga iyo isu socodka kala duwan ee Somaliland haddii ay labada dhinac isu tanaasuli waayaan oo midba midka kale uu dhegaysan waayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.